Cudurku dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, raadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doonaha daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu degnaanta ogoleyn baale.
Ogolayn baale.
Degnaanta ogoleyn baale.
Kan nabada doone aan daayicin nidaamka dowladnimada jecel baale.
Dibadiyo gudahaba danjiraha umiganu.
Taliyaasha qaybaha booliiska iyo daraawiishta, isuduwaha caafimaadka gobolka, musharaxa maayarka, isuduwaha deegaanka, bahda caafimaadka, dhammaan saraakiisha iyo marti sharafta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkaan u taagannahay anigoo ah Cabdikariin Xuseen Xasan, gobolka maadaama ay howl badan ka jirtay ayaamahan, shaqo fiican ay ciidamadu wadeen oo dadweynuhu ay aada ugu diirsadeen, muxuu ahaa miro dhalkeediina muxuu ahaa la hayo, wax weyn ay ka soo baxeen. Waxaan garannay haddaan nahay bahda caafimaadka, gaar ahaan aniga oo musharaxa ah ee gobolkan raba inaan isu soo sharaxo, isu soo taago xildhibaanada federaalka, golaha shacabka, waxaan rabaa inaan saraakiisha guddoonsiiyo dawooyin aan ugu talagalay muxuu ahaay ciidamada iyo maxaabiista iyo ciddii kale oo ay khusaysa in muxuu ahaa lagula tacaalo oo ay isticmaalaan. Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo waxaa arrintaas saraakiisha ciidanka, iyadoo uu goobjoog ka yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo ahna sihayaha xilka guddoomiyaha.
Mahad iskale. Waan salaamaya dhammaan mas-uuliyiinta isugu timid halkan, mansabkooda iyo magacooda iyo mas-uuliyadda ee baweyna siiyey baan ku salaamaya. Salaan kadib, waxaan aad ugu mahad celinayaa Doctor Cabdikariin Xuseen Xasan, ahna murashax u taagan xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Run ahaantii waxa uu muujiyey hiilkiisa dhabta iyo sida uu ugu faraxsan yahay shaqada ka dhacday gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, welina sii socota. Waxa uu nagu wareejiyey agab dawaa oo aad muhiim u ah, tayadiisuna ay sarreyso. Run ahaantii mar walba shakhsiyaadka iyo kambaniyada issoo garab taagaa, dee dowlad bay leenahay oo dowlad baa nagu filan dabcan, haddana qofkii garta inuu soo garab istaago ammaanka iyo ciidamada shaqaynaya waxa uu ka mudan yahay dad fara badan. Runtii aad buu u mahadsan yahay. Agabkanna waa agab aynu dhiigjoojin uga dhigi doono amba aynu siin doono oo isticmaali doonaan ciidanka ammaanka sugayey, welina sii sugaya haddii Alla idmo. Qof walba soo garab istaaga waa uu ka mudan yahay dadka kale. Waan u mahad celinaya run ahaan, aad iyo aad baanan u soo dhoweynayaa. Waxaan rajaynayaa dad fara badan inay ku daydaan oo aanay ka baqan inay kaamarada ka soo muuqdaan, ciidankana ay garab istaagaan.
Deeqdan dawo oo nu guddoonsiiyey Doctor Cabdikariin Xuseen waa ka guddoonnay. Waxaa muuqanaysa karti in maanta la guddoonsiiyo ciidan Amni sugaya oo Shabaab la dagaalamaya, maanta qofka wax guddoonsiiyaa wuxuu muujiyey karti. Waxay mudan tahay isku dayasho. Waxaa muddaa xoogaha isku dayashadii inay soo daahayso, laakiin maalinba qof uu soo dhiiranayo. Waa soo dhoweynaynaa mudane xildhibaan, waa kaala wareegnay, ku soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa haddii isaga xildhibaanka uu helo intaan in ka badan inuu ciidamada tari doono. Qofka maanta isagoo aan waxba ahayn garab istaaga ammaanka iyo ciidamada, waxaan rajaynaynaa oo aan ku kalsoonnahay 100% hadhow kan wax tari doona inuu yahay. Haddaba magaalada waa joogaan kuwo badan oo iska seexda, hadday doonaan 5 sano soo ahaa xildhibaano. Marka waxaan leenahay soo dhowow guddoomiye Doctor Cabdikariin, waana kaa guddoonna dawa.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Doctor Cabdikariin oo ah murashax u taagan xilka golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdikariin waa uga mahad celinayaa runtii, waxaa weeye daawadan uu soo gaarsiiyey ciidamada Puntland, hadday tahay daraawiish iyo boolis labadaba. Runtii annagu farxad bay noo tahay maaragtay in hawshii annagu aanu bilownay oo ahayd inaanu garab istaagno ciidanka, oo dadku shacabka ah inay garab istaagaan ciidanka, oo waxa weeye baahiyahooda asaasiga ah oo caafimaadku ugu mudan yahay, in ay hawshaasi noqoto maaragtay hawl sii socota lagu dhiirado. Aad baan u soo dhaweynayaa runtii, farxad bayna ii tahay maanta inaan maaragtay waxa weeye goobjoog ka ahaado shixnad daawo ah oo uu doctoorku ku wareejinayo ciidanka daraawiishta iyo booliskaba. Aad baan ugu mahad celinayaa Cabdikariin. Waxaan rajeynayaa Ilaahay idankiisa xilkaas uu doonayo inuu Ilaahay ku guuleeyo. Cabdikariin waa nin xilkas ah, waa nin waxtar ah. Awalna in badan oo soo shaqaynayay Puntland, wuxuu ahaa agaasimihii waaxda malaariyada ee Puntland. Muddadii uu shaqaynayeyna waxa weeye Cabdikariin waxaan ku baranay inuu yahay nin nadiif ah, howlkar ah, waxa weeye shaqada waxa weeye dadkiisana ugu adeegayey mar walba si daacadnimo ah. Marka waxaan rajaynayaa haddii xilka hadda uu doonaya haddii uu helana inuu wax intaan ka badan u qaban karo.
Doctor Cabdikariin uu ku mahadsan yahay sidii xilkasnimada ah oo isu xilqaamay oo dawadan ugu wareejinaya ciidamada, isagoo nagu matalaya runtii mar labaad oo weliba maanta farxad noo anagoo gobolka caafimaadka joogna iyo si guud caafimaadka Puntland uu si khaasa isu xilqaamay. Cabdikariin waxaan leenahay mahadsanid Doctor Cabdikariin, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Ciidankuna howl adag ayay gacanta ku hayaan. Mar labaad waxaan leenahay isxilqaanku ciyaar maa, qofku inuu isxilqaamo oo hal abuurkiisa, fikirkiisa iyo go'aanka uu qaatay ayaa wax weyn ah, dhiirigelin ah annagana noo ah runtii, matalaad noo ah runtii gobolka iyo wasaaradda guud ahaan caafimaadka. Mudane Cabdikariin waxaan leenahay walaal mahadsanid Doctor Cabdikariin. Sidoo kale ciidamada waxaan leenahay insha Allah adinkuna sidoo kale inaa ummadiinii iyo ciidamadii iyo maxaabiista intaba aad uga faa'iidaysaan daawadaas oo arrimaha bulshada ahi. Waxaan leenahay guddoomiye runtii waxaan leenahay si gooni inaan maaragtay Cabdikariin aan ugu hambalyeyno uguna duceyno in Ilaahay u fududeeyo go'aankaas iyo yoolkaas oo uu qaatay, higsigiisana Ilaahay u sakhiro. Waxaan leenahay mar labaad saxaafadda sidoo kale dhammaan waxaan leenahay insha Allah laga wada faa'iidaysto dawadaas. Asalaamu calaykum.
Waxaan adigu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno munaasabaddan Doctor Cabdikariini uu iskiisa ka gartay inuu qalab caafimaad uu ku wareejiyey ciidanka amniga gobolka Mudug oo isku duwihii caafimaadka inugu hogaaminayo, saraakiishii amniga qusaysayna ay maanta madasha ay kala wareegi doonaan. Waxa weeye isku day wanaagsan oo walaalkeen Doctor Cabdikariin runtii gobolka iyo ciidanka iyo dadaalada amniga gobolka jira markii uu arkay murashaxnimadiisa ka sokow uu islahaa gobolka maadaama amnigiisu kor u kacay, isbeddel amni ku dhacay, wixii aad ku darsan karto oo dadaalkaaga ku darso. Waxaa iyana maragma doontaa in murashax Awil Cabdille isna uu waddadan kala horumaray oo dhammaan bulshadii iyo aqoon-yahankii iyo kulli hadda ay arkayaan magaaladan wejiga ay lahayd weji ka duwan in ay maanta gashay oo amni xumadii ka jirtay Ilaahay ka sokow ciidamada gacan amni ku qabteen. Haddana horumarkii la higsaday qof waliba ay markaa wixii baahida ugu badneed ay jirtay waxaa weeye ayuu dadaal ka saaray. Doctor Cabdikariin waan uga mahad celinaynaa runtii. Waa murashax u taagan xilka golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waan ugu ducaynaynaa Rabbi inuu xilkaas u fududeeyo.
Waddo dheer buu marayaa, waan u ducaynaynaa. Bulshada gobolka Mudug iyo bulshada reer Puntlandba waxaanu leenahay qofkiina qiimaha leh ku taageera codkiina. 2021-ka waxaan u baahannahay inaynu helno dad inagu matala aqalka sare iyo aqalka hooseba oo macno u leh bulshada Puntland, una qareemi kara, xuquuqaha ka maqan u raadin kara, midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaalin kara.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u dadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawsha